We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto jacaylkoodana igu baahay, waxaan idin leeyahay niyad sameeyey kalgacal ugu soo dhawaado. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo haddii aad tahay team Sharma Boy, war farxad leh ayaan ku wadaa maanta. Warkaas farxadda leh muddaa sugaysay, goormay dhici doontaan waa lahayd. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta ayay dhacday ugu dambeyn. Fanaankaagii Soomaaliyeed oo aad jecleed oo heesihiisii in badan aad ku ciyaartay, maanta xornimadiisuu dib u helay. Sharma Boy waa ogtihiin, maalmo dhoweyd ayuu aaday dhankaas iyo Garoowe, asiga iyo fanaanka Maslax Mideeye iyo qaar ka mid ah dadka la shaqeeya. Markay meeshaas aadeen, qadar baa ku dhacday. Qadar wax walbo Ilaahay ayaa qadaray. Ilaahay ayaa qadaray inuu diyaarad ka raaca Muqdisho Garoowe aado, kadibna uu la kulmo dhibtaas ama shilkaas gaari oo ku dhimatay gabar Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto oo naxariis janna Allah siiyo. Kadib shilkaasi markuu dhacay, ciidamada booliiska Puntland ayaa qabtay oo xabsiga dhigay si dhibka dhacay looga arinsado, gabadha reerka ay ka dhalatay iyo asiga reerka uu ka dhashayna ay isku arkaan, layskuna afgarto, laguna heshiiyo, sidaana hadhow lagu kala tago. Waa ogtihiin, mar haddii shil gaari dhaco, mar kasta waxaa loo baahan yahay diyo oo keliya. Ma ahan qofka markuu shil wax ku dilo in la tooganayo. Waxaa qofka la toogan karaa oo dadkii wax laga dilay ay toogan karaan markii uu ku dilo waxyaalo kale, toorey, bastoolad, qori ama wixii la halmaalo, wixii gacan ah. Laakiin wixii shil baabuur ah mar walbo diyo waayo. Gabadhaa diyadeedana waa iska 50 halaad oo geel, waa 50 neef oo geel ah. Marka waana ogtihiin, waxaan qabaa'ilada la yiraahdo ama qabiilka inta badan waxa ay xaliyaan waa dhibabka dhaca dhanka diyooyinka iyo dhanka dagaalada iyo waxyaalahaas. Inta badan qabiilada aad iyo aad bay isaga xil saaraan. Marka Sharma Boy waxaa laga yaabaaba in hal neef geel xataa aysan arrintaa kaga soo aadin, intaasoo dhan ay bixiyaan reerkiisa, reerka kale ay gabadha kala tahayna sidaa lagu guddoonsiiyo. Sharma Boy waa ogeedeen, dhibaatooyin baa isugu darsoomay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay madaxa isgeliyeen Daahir Calasow, dad asiga uu aaminay oo walaal uu ka dhigtay, raximka ugu dhow nolosha uu ka dhigtay, oo u ahaa dad walaalnimo iyo wanaag heerkaa la eg uu gaarsiiyey, YouTube-kiisii ku aaminay baa ka yaacay Sharma Boy. YouTube-kiina u gacangeliyey ninkii cadowga isku ahaayeen oo ay isku hayeen baraha bulshada. Taa qalbijab weyn ayaa kasoo gaaray xaqiiqda markii laga hadlo, sababtoo ah waa ogtahay, qof gurigiisii la dhex galay oo xoog lagu qabsaday, waa dareemi kartaa sida uu qalbigiisa u shaqeynayo, maskaxdiisa. Runtii waana qalad, waana dembi in qof YouTube-kiisii inta la dhex galo laga dhex hadlo. Sharcigana ma ogolaba YouTube-ka iyo hadda Googluhu sharcigaa ma ogola in YouTube-keegan aa soo dhex gasho, aa xoog uga hadasho, dhahdo YouTube-kaaga anaa gacanta ku haysto, waa ku dhex jiraa, waa ka hadlooyaa, maxaa iga qaadi kartaa haddaan dhaho ley dhaho. Waa wax sharci dara ah, sharcigaanba ogoleenba in YouTube-keyga aa soo dhex gashid. YouTube-keygana layskama soo dhexgali karo, waa inay jirto sifo lagu soo dhex galo. Marka Sharma Boy dad buu aaminay, walaalka dhigtay, la shaqaynayay. Dadkaas ayaa waxay ku noqdeen waraaba dadow. Dadkii ayaa dhabarka ka jibiyey. Frustration badan buu qaaday. Video uu soo duubay waa ogeedeen oo aad iyo aad iyo aad isugu bahdilayo, asiga oo laga khaldan yahay, Asiga oo laga gardaran yahay, raalligareen buuxa uu bixinayey. Waa ujeedeen, maadaama laga hayo xaniyaha xoolihiisii maqan yahay, sifo kasta oo xoolihiis uu ku heli lahaana la gudboonaatay jidka uu mari lahaa inuu u maro, taasoo sababtay in baraha bulshada uu soo fadhiisto asigoo fanaan ah, sumcad bulshada ku leh oo fanaankooda uu yahay, nin shacab ah oo bulshada aan wax gooniya usoo kordhinin, inuu kala qeeqeebiya ma ahane, oo hortiina uu ku raaligeliyo wax sharaf dhac weyn ku ahay ahayd ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan ahay dhalinta Soomaaliyeedna kasii daranba, laakiin way dhacdaa ay dhahday Maam Malyuun, way dhacday taas. Hadda iyo dan ay mareen, hadda iyo dan waxa waaye Sharmaarke waa la soo daayey, laakiin ma cadda warkaas. Sababto ay u caddeena waxay tahay video waa la helay oo yar oo soconaya dhowr iyo toban second ama dhowr minute. Videogaas hadallada meeshaa ka yeeraya, saldhigga bari ayaan tegaynaa iyo saldhigga bari ayaa la geenayaa ayaa ku jirtay. Marka miyaas laga qaaday meeshuu ku xirnaa, meel kale maa loo gudbiyey, ayadoona ma cadda. Marka faahfaahin dheeriya lama hayo. Dhammaan social media dadka ku shaqaysta faahfaahin intaa ka dheer weli lama hayo. Bal ila arka videogan. Waa ujeediin, iraac saldhigaa bari baa tegaynaa baa la leeyahay. Ninka go'a weyn ama shaalka weyn hubsan waa Sharma Boy. Runtii nasiib daro weynaa ku dhacday wiilkaas. U duceeyay Soomaali Maxamed, waa wiil Soomaaliyeed, idinkama go'o. Hadduu xun yahay iyo hadduu san yahayba waa wiilkiina, meel oo idinkaga dhacayana male. Waa ninkii caalamka oo dhan idin baray, dadkii caddaanka ahaa heesihiis reactionkay ka bixiyeen, dadkii madoobaa ee Afrikaanka ah heesihiis reaction ka bixiyeen, waa dadkii Shiineeska ahaa heesihiis reactionkay ka bixiyeen. Dad badan baa ku haminayey inay heesoodii sidaa oo kale qarxaan, way qarxi waayeen. Laakiin nasiib wanaag, qof walba habeenuu dhashay, Sharmana habeenuu dhashay, annaguna habeenaan dhalanay. Qof kastana wuxuu Ilaahay siiyo inuu ku qancaa wanaagsan. Qof walbana qofka walaalkaa oo socda lugaha lagama qabto, waa lasii turaanturay, horaa loo tuuraa. Waxaa laleeyahay aniga igudub hay eedsanin, hore u soco. Xaasidnimadu waa wax laga fiicanya. Soomaali Maxamed, in laysxasdaayo way muuqataa, in lugaha laysqabanayo way muuqataa, laakiin waxa aa ka dheefaysid in qof aa beri ku faani karto inuu dalkaaga ka soo jeedo maanta aa lugaha ka qabato waa laga fiican. Dad baa Justin Bieber ku faana, dad baa Lil Wayne ku faana, dad baa Drake ku faana, dad baa Wisbigii ku faana, qof walba Wiz Khalifa ku faana, dad baa ku faana qof walba DJ Khalid. War dad walba qof buu waddan kasta dad buu ku faanaan. Marka annaga kii ku faani lahayn maahan inaan lugaha qabano. Marka video intaana kusoo gabagabaynaa, tan iyo kulantideena dambana nabadgelyo.